Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal wadajir ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa howlgalka si gaar ah ugu fuliyey tuulada Kamjaroon iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland iyo ciidanka Danab ee ururka shanaad guutada 16aad xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gebi ahaanba la wareegeen fariisin saldhig u ahaa Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ka fasaxay maxaabiis Al-Shabaab u xirnaa. Howlgalka lagu fuliyey saldhigga Al-Shabaab ayaa daba socda howlgal safmareen ah oo ay sameynayaan ciidamada qalabka sida, iyada oo looga gol leeyahay in wadanka laga sifeeyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe sii laba jibaaray weerarada iyo qaraxyada ay ka fulinayaan deegaanada iyo gobolada dalka, walow uu jiro awaamiir kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya kaa oo ku aadan in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab. Xuseen Cabdi Ibraahim, M24 TV, Muqdisho.